Waxaa aad iyo aad uga taxadirtaa oo aad iska ilaalisaa afkaaraha iyo fikradaha kaaga imaanaya dadka kale. Waxaa laga yaabaa inay ku cuuryaamiyaan oo horumar badan oo aad samayn lahayd ay kaa hor istaagaan. Laakiin Macalin Cigaal kuma lahan hala tashan bulshada iyo dadka ay ehelka tihiin. Waa la tashanaysaa dadkaaga, laakiin dadka oraahyada ay kugu leeyihiin iyo qaabka ay kula talinayaan waa inaad adigu tirkaaga u fakartaa si ka duwan, sababtaa mashruuca aad doonaysa inaad xaqiijisid adiga uun ayaa garan kara. Aan kula wadaaga sheeko yar. Laba wiil oo wada dhalatay oo aad iyo aad saaxiiba u ahaa ayaa beri waxaa jiray laba wiil oo wada dhalatay oo aad iyo aad saaxiiba u ah oo wada cayaari jiray. Labadooda waxaa wadda ama kala weyneen, 10 jir iyo 6 jir ayay kala ahay. Magaalada bannaankeeda ayay galab galabaha ka mid a usoo baxeen. Iyaga oo iska ciyaarahaya ayaa wiilkii weynaa ceel ku dhac. Dabadeeto muxuu samayn karaa kii yaraa? Jaanis nasiib wanaag xarig ayuu helay. Xariggii ayuu ku riday ceelkii. Wiilkii ceelka ku dhacana wax weyn oo saasa ma gaarin, xariggii ayuu qabsaday. Laakiin yaa la bixinhaya? Ninka bannaanka jooga raba inuu wax bixiyo waa kii 6 sano jirka ah. Wuxuu la raftaba aakhirkii wuu soo badbaadiyey walaalkiis, wuuna ka soo baxshay ceelkii uu ku dhacay. Meel yar oo magaalo yar ayay deganaayeen. Dadkii magaalada ayuu tusay walaalkiis oo dhaawacya gaareen oo ceelk markuu ku dhacay, laakiin asagu uu ka soo baxshay. Dadkii way ka rumaysan waayeen. Dhan kale waxay arkaan in ninkan dhaawacyo ku yaalaan, laakiin arrintan ma ahan arrin ay rumaysan karaan, sababtoo ah in 6 sano wiil jira uu 10 jir ka soo bixiyo waa wax aad iyo aad aan macquul u ahayn. In muddo ah markii la rumaysan waayey wiilashii ayay waxay u yeereen oday ka mid a dadka deegaanka oo ay ku tuhmayeen inuu yahay nin oday ah, caqli u saaxiib ah. Odaygii ayaa waraystay, wuxuuna ku yidhi, "Bal iiga warrama sida wax u dhaceen." Labadii wiil ayaa qisadii uga sheekeeyey. Kadibna markuu dhegaystay odaygii arrintii u dhuuxay, wuxuu yidhi, "Haa, waa sax oo wiilkan 6 jirka ah wuu ka soo bixin karaa wiilkan ka weyn 10 jirka ceelka wuu ka soo bixin karaa." Sabab ayaa dadkii dhammaa weydiiyeen, sidee ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi, hal shay ayay ku dhici kartaa oo ah markuu wiilka yarka 6 jirka ah isku dayahayay inuu walaalkiis 10 jirka ceel ka soo saaro, cidna kama agdhoweyn, qofna kuma dhahayn ma bixin kartida iska dhaaf. Waa ujeeddada meeshan u socdo. Marka waxaa laga yaabaa howlo badan oo aan xilli hore ku guulaysan lahayn, aan xilli hore qabsan lahayn, in dad wax ayna yidhaahdeen, afkaaradda baalkii ii sheegeen, waxyaabo dad aan ka dhaxalnay ama waxyaabo dad nagu yidhaahdeen inay naga hor joogsadeen. Aanu iska ilaalino marka oo aanu ka taxadarno waxyaabaha afkaaraha dhagaheena kusoo dhacahaya oo laga yaabo in horumar weyn oo nolosheena gaari lahayd ay naga hor joogsadaan.